Garsoorka sanadlaha 2022-da ee socday labada maalin ee kala ahaa 26-da iyo 27-da bishan 2022-da. Hay'adda garsoorka dalka ayaa soo qabanqaabisay shirkan afraad ee dhacay 2022-da kana dhacay magaalada Muqdisho. Shirkaas oo soconayay intii u dhexaysay 26-da iyo 27-da Janaayo 2022-da. Waxaa ka soo qayb galay shirka marti sharaf kala duwan oo isugu jira heer federaal, heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hay'ado iyo daneeyaal caalami ah sida safaaradda Ingiriiska, safaaradda Maraykanka, hay'adda EU CAP, UNDP, UN Women iyo barnaamijka AIJ, IDLO iyo qaybaha bulshada rayidka sida rugta ganacsiga, ururada haweenka, culimmada jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista, saxaafadda, ururada qareennada, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliska ciidanka usluubta Soomaaliyeed, xafiisyada dowladda ee madaxa bannaan, hanti dhowrka uu ka mid yahay garyaqaanka guud iyo garsoorayaasha iyo xeerayaalayaasha kale ah heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ujeeddooyinka shirkan, shir sanadeedkan waa shir qaanuuni ah ee uu jideynayo xeer lambar 3 ee soo baxay 1962-dii, kaasoo ujeeddooyinkiisa ay tahay ugu weyn laba arrin. Kow, in la soo bandhigo lana qiimeeyo wixii u qabsoomay garsoorka sanadkii tegey. Laba, in la derso caqabadaha soo wajahaya garsoorka iyo in laga ballamo horumarrada iyo isbeddellada soo socda. Shirka intuu socday waxaa lagu wadaagay diraasado iyo cilmi baarisyo iyo madallo lagu gorfeynayo ujeeddooyinka shirka. Waxaana ka mid ah waxyaalihii la soo bandhigay waxqabadka macadka tababarka garsoorka, isticmaalka hannaanka elektarooniga ee maamulka dacwooyinka, fadhiyo la xiriiro fulinta amarada garsoorka, tabaha suuro gelin karo hanashada kalsoonida bulshada oo aad looga dooday iyo sababaha hortaagan, falaqaynta miisaaniyadda garsoorka dalka oo laga sameeyey cilmi baarisyo iyo fadhiyo kala duwan iyo fadhiyo furan oo dadweynuhu ay ku weydiinayeen su'aalo ay u qabaan madaxda garsoorka. Shirka oo ay ka soo qayb galeen garsoorka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka wuxuu soo saarayaa warmurtiyeedkan soo socda. Kow, shirku wuxuu isla gartay ahmiyadda fulinta xukunnada ka soo baxo garsoorka dalka, fulin la'aantoodana ay tahay caqabadda ugu weyn ee ku gudban dhammaystirka cadaaladda iyo hanashada bulshada, kalsoonida bulshada, taasoo looga fadhiyo madaxda dalka heerarkooda kala duwan iyo shacabkaba inay doorkooda ka qaataan, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed heerarkiisa kala duwan iyo talisyadiisa. Labo, shirku wuxuu isku raacay aana adkeynayaa baahida weyn ee loo qabo dhismaha golaha adeegga garsoorka Soomaaliya, kaas oo ah hay'adda u xilsaaran xaqiijinta madax bannaanida garsoorka iyo furaha hanashada kalsoonida bulshada oo ah halku-dhagga sanadkan loo qaatay shirka. Saddex, shirku wuxuu isla gartay miisaaniyadda u qoondeysan garsoorka inaysan ahayn mid daboolayso baahiyaha garsoorka iyo howlaha bulshada uu u fulinayo, loona baahan yahay in dib loo qiimeeyo heer federaal iyo heer xubnaha dowladaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Afar, shirku wuxuu isla gartay in wacyigelinta bulshada ee ku aadan xeerarka dalka ay wax weyn ka tareyso in muwaadiniintu ay xuquuqdooda ilaashadaan, sidoo kalena si sax ah loo qiimeyn karo shaqada hay'adaha cadaaladda. Shan, shirku wuxuu isla raacay in hannaanka cadaaladda ee dalka uu u baahan yahay in laga dhigo mid federaal ah, maadaama nidaamka dalka uu qaatay uu yahay nidaamka federaalka. Lix, shirku wuxuu isla gartay in qayb ka mid ah xeerarka garsoorka uu ku shaqeeyo aysan wakhtigan iyo duruufaha dunida ee dalka uu ka jiro aysan la jaanqaadin karin, ayna laga maarmaan u tahay in wax ka beddel lagu sameeyo, ayadoo farriintaasna ay qusayso hay'adaha sharciga dejiya. Toddobo, shirku wuxuu isla gartay in isbeddel weyn oo dhan walbaba ah ka socdo garsoorka, sida gaar ahaan dhinacyada shaqaalaysiinta, tababarrada iyo tayaynta, iyadoo taas laga duulayana la aasaasay macadka tababarka garsoorka oo waxqabadkiisa iyo warbixin ku saabsan halkan lagula wadaagay bulshada. Siddeed, shirku wuxuu isla gartay in uu hoggaansanka hay'adaha dowladda ee sharciga Sharciyada dalka ay laga maarmaan u tahay kor u qaadista muwaadinku iyo uu ku qabo hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa garsoorka, oo ah kalsoonida bulshada ee halkan looga hadlayay. 9, ka soo qaybgalayaasha shirku waxay bogaadinayaan madaxda garsoorka oo muujiyey dadaallo miro dhalkiisa la arkay, welina u baahan dhammaystir iyo joogtayn. 10, guntii iyo gabagabadii, shirku wuxuu si gaara ugu mahadceliyey guddiga qabanqaabada shirka garsoorka dalka ee sannadka 2022-da, kaas oo u dhabar adeegay intii ay hawshu socotay, xil weynna iska saaray qabsoomidiisa. Wabilaahi towfiiq. Asaga oo PDF na waa lala wadaagi doonaa, ciddii danaynaysa halkaasay ka helaysaa.
Aad u mahadsan yahay Garsoor Cali Soomaali oo noo akhriyey war murtiyeedkii shirka ka soo baxay. Haddana waxaan u yeeraynaa isagoo mudan guddoomiyaha.